Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan arki doonaa qeybta labaad ee loo yaqaano protein synthesis inhibitors. Daawooyinkanu waa kuwa xira bacteriadu inay sameysato protein inay sameysato bay ka hortagaan. Marka waxay isugu jiraan kuwa bactericidal ah iyo kuwa bacteriostatic ah. Okay, aan aragna soo shaqeeyaan mechanism actionkooda. Daawooyinkan waxay u shaqeeyaan block bacteria ribosomes. Waxay xiraan ama waxay xanibayaan ribosomkii bacteriada. Ribosomki waxaa loo yaqaanaa waa meeshii ay bacteriadu ku sameysanaysay proteinada. Marka haddii ribosomki la xiro waxaa dhacaya, ribosomeski haddii la xiro waxaa dhacaya no protein, wax protein bacteria lama soo baxayso. Haddii protein lala soo bixi waayana, bacteria stop growing, bacteriada waxay joojinaysaa koriimadii oo bacteriada ma korayso. Okay, daawooyinkan waxaa ka mid ah aminoglycosides daawooyinka loo yaqaano. Aminoglycosidesku marka waxay noqonayaan bactericidal. Waa halka group ee ka tirsan protein synthesis inhibitorska ee bactericidalka ah waa aminoglycosides, ayuu bacteriada way dili karaan. Okay, groupyada kaleeto oo kamid ah waxaa kamid ah tetracyclineska daawooyinka loo yaqaano. Tetracyclinesku waa bacteriostatic, bacteria ma dilayaan laakiin waa xanibayaan. Waxaa kaloo groupkan kamid ah waxaa loo yaqaano macrolideska daawooyinka loo yaqaano. Waxaa kaloo kamid ah chloramphenicolka oo kaleeto. Kulli waa classyo daawooyin kamid ah, waa classes. Okay, soo loo isticmaala daawooyinka? Wax badanaa loo isticmaalaa respiratory infectionska, infectionada ku dhaca habdhiska dheef mareenka oo kaleeto. Waxaa loo isticmaalaa skin soft infectionska, infectionada ku dhaca maqaarka oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa loo isticmaalaa serious gram negative infectionska, gram negativeka, nooca bacteria gram negative loo yaqaano infectionska ay sababto ee khatarta ah. Sidoo kaleeto waxaa loo isticmaalaa, caan ku yihiin tick-borne diseases, xanuunada ay sababaan. Tick-borneka waa nooc cayayaanada ka mid ah, xanuunada ay sababaan weeye. Badanaa waxaa loo isticmaalaa groupkan loo yaqaano tetracyclineska. Okay, side effectiga ama saameynta ay leeyihiin daawooyinkan waxaa ka mid ah aminoglycosideska oo kaleeto waxay sababtaa kidney issues or hearing issues, macnaha badanaa kelyaha oo kaleeto waxyeelo soo gaarsiisa, ama sidoo kaleeto waxay mararka qaar waxay sababi kartaa maqalka qofka oo kaleeto ayay waxyeeli kartaa. Tetracyclinesku waxay sababi karaan teeth staining waxa la yidhaahdo. Badanaa looma qoro ama lama siiyo ciyaalka 8 sano ka yar oo kaleeto lama siiyo. Macnaha waxay waxyeelayaan lafihii oo kaleeto, ilkihii oo kaleeto bay colorkii ka bedelayaan. Marka badanaa laguma taliyo lafaha iyo kelyaha iyo ilkaha oo kaleeto bay badanaa daawooyinkanu saameeyaan tetracyclineska loo yaqaan. Sidoo kaleeto waxay caan ku yihiin oo side effectooda ka mid ah daawooyinkan tetracyclineska photosensitivity wax la yiraahdo. Macnaha qofka waxaa dhibaya iftiinkii baa dhibaya maalinta oo kaleeto. Qofka daawooyinka qaato aad wuxuu uga cawdaa iftiinka inuu dhibo, cadceed oo kale u bixi karin, iftiinkii inuusan waxba eegi karin, iftiinka inuu qofka dhibo. Macrolideska oo kaleeto waxay sababi karaan GIT upset, macnaha calool xanuun oo kaleeto, liver issues, beerka mar bay saameyn karaan. Chloramphenicolka oo kaleeto waxay caan ku yihiin waxa loo yaqaano bone marrow suppression, macnaha dhuuxii iyo lafii in dhuuxii soo saaraan oo kaleeto bay hoos u dhigaan. So intaas kusoo koobaynaa cashirkeena maantay.